Waxaan leeyahay dabkaas iskama iman ee sabab buu ku yimid, amarka Ilaahay buu ku yimid, laakiin cid baa ka shaqaysay oo fududaysay. Ciddaana waa laga daba tegayaa, baadhis baa la gelin doonaa, lama qadi doono dabkaa iyo dheemashka dadka deegaanka loo geystay.
Deegaanka Xeramooli ee buuraleyda waqooyi ee magaalada Ceerigaabo oo maalmihii u dambeeyey gubanaysay ayaa waxaa maanta deegaankaasi warbaahinta kula hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, degmada, wasaaradda deegaanka iyo weliba taliyayaasha kala duwan ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag. Waxaana ay sheegeen in dabkii la xakameeyey lana korjoogtayn doono. Dhanka kalena mas-uuliyiintu waxa ay ka hadleen ciddii ka dambeysay dabka, iyagoona shakhsiyaad ka mida deegaanka sheegay in lagu raad joogo lana soo qaban doono. Waxaana ay fariin u direen guud ahaan shacabka reer Sanaag.
Waxaan leeyahay dabkaas iskama iman ee sabab buu ku yimid, amarka Ilaahay buu ku yimid, laakiin cid baa ka shaqaysay oo fududaysay. Ciddaana waa laga daba tegayaa, baadhis baa la gelin doonaa, lama qadi doono dabkaa iyo dheemashka dadka deegaanka loo geystay. Hadday marayso in dab la sudho, annaguna sharcigaanu sudhaynaa, ogaada.
Koleyba qorshaa la sameeyey, cid baa ku hadhi doonta meesha ilaa iyo inta la hubsanayo in arrintaasi ay dhammaatay. Waxaan kaloo sii sheegaynaa fartu inay ku godan tahay deegaanka. Waxaan oo dhibaataa oo meesha yaalla deegaanka keenay dad ka mid ah. Waana markii saddexaad, waa markii afraad. Suuro geli mayso maalin walba in lasoo gurmado oo kharash baxo oo dhibaata dhacdo oo dadku lafihiisa u biimayo, ma suuro gelayso. Arrintaa baadhis baa ku jirta, tallaabo adag baa laga qaadayaa. Dhulka laleeyahay waa la oodaynaa, guddida nabadgelyada gobolka ayaa go'aan ka soo saaraysa.
Kusoo koobaynaa insha Allah bismillahi alkariim inaanu heegan ugu jiri doonno oo aanu ilaalin doonno dabka maamulka gobolku dhammaantiin uu sii afjaray haddaanu nahay ka wasaarad deegaan ahaan.
La bixiyey ee ka degaan ahaan laga bixiyo, taliyaha qaybtu bixiyey, waa sidii loo bixiyey. Ciddii ka dareen celisana gacan midaysan baa laga qaadayaa. Dabkuna inu iswadin oo mushkiladda ay degaanku ku sugan tahay. Waa markii saddexaad ay gubatay halka aynu joognaa.
Inta kale ee aynu ka qabanay waajibkeennana waa waajibkeennu u abuuray, waayo ciidamadu mar walba oo masiiba dhacdo roolkooda ayay ka qaataan. Waana waxaanu u abuurannahay, waa waxaanu u jirno, waa waxaanu ciidan u nahay.
Horta wuxuu gaadhay masaafada gubatay qiyaastii waa 10 kilomitir. Sidaad sheegto aad u ogeedeen dabku siduu u baxayey, shalay galabtii baanu kantaroolay, laguna guulaystay in dabka la kantaroolo.
365 nooc oo dhira, dee qayb walba waxbaa kaga taalay. Sida oo kale halka kolley ilaa iyo hadda ma hayno xoolo iyo wax ku gubtay, laakiin waxaa ku gubtay ugaadh fara badan.
Waxaa inoo cad dabkani inaanu iskii u kicin. Dabkani iskii uma kicin, cid baa kicisay. Ciddaa kicisayna booliiska waxna waa u xidhxidhan yihiin, waxna waa lagu daba jiraa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu warbixinaha soo socda inaan ku soo saarno.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.